Agaasimaha guud ee cisbitalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi, oo warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey xanuun noociisu ku cusub yahay bulshada gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey lagu arkayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdi Suudi, agaasimaha guud ee cisbitalka weyn ee magaalada Burco, ayaa shaaca ka qaaday inay soo badanayaan tirada dadka uu soo ridayo xanuunkani. Waa kan agaasimaha oo ka hadlaya amuurtaasi.
Xanuunka magaalada uu ku badan yahay, cisbitaalka weyn ilaa shalay oo aan joogay oo Jimco ahayd kamaan qoob qaadin. Dadka xumadiisii ka cabanaya, dadka curqaa ka cabanaya oo kici karila ayaa noo imanayay. Marka dawooyinkaa yar ee lagu daweeyey aanu xanuunka siino ee caawinta, horta xanuunkan ma lehe dawo rasmiya oo qofka marka sidaa loo siiyo ku bogsanaya, laakiin caawin buu u baahan yahay. Caawintaa marka la siiya, calaamadahaasu ka ba-anna, qofkii fir buu noqonaya, wuu ka bogsanaya. Laakiin waxaa jira meelo dadkii lagu daweynayo si khalad ah oo waddo khalada loo marayo. Markaa dhimashana muu keenin. Cisbitaalkana dad badan baa noo yimi intii iminka xanuunkan magaalada ka jiray, dad badan baa noo yimi, waanu la tacaalo, si wacan u daweynay. Runtii waa xanuun inagu cusub oo iminka waa muddada 2 sano ka hor buu magaalada lagu arkay, haddana iminkuu soo rogaal celiyey. Bulshadan waxa ula baxday magac loo yaqaano kuduudiya, maadaama uu dadka ka qabanayo curqaha oo qofkaas ay ku adkaanayso inuu kaco ama suuligaba u gaadho. Marka runtii xanuunkan waxaa keena jeermisyadan loo yaqaano mid ka mid a viral infectionska, kaasoo ay gudbiso nooc ka mida noocyadan kaneecada ka mid ah. Xanuunka waxaa lagu arkaa qofka calaamadaha ay ka mid tahay xumad fara badan buu yeelanayaa, madax xanuun buu yeelanayaa, curqaha laga qabanaya, oo dadka qaar waxaabay keenaysaa inay ku adkaato maxay socodkii iyo inay suuliga gaadhaanba. Markaa runtii xanuunkan calaamadahaasaa lagu garanaya. Markaa waxaan uga digaynaa magaalada Burco intan dambe waxaad ku arkaysaa meelo farmasiya oo dadka lagu siinayo dawooyin qaldan oo ay ka mid yihiin kuwan antibioticska loo yaqaano. Xanuunkan antibiotics uma baahno qofka xanuunkan ku dhaco, maaha xanuun dhimasho keenaya. Ninka labadaa jeer uu magaalada ku dhacayba waa xanuunkaa qofku xumadda iyo madax xanuunka iyo curqaha ka qabanaya, muddo markuu hayana wuu ka bogsanaya. Waxaa kaloo dadku yeeshaan calaamad ah inay cuncun yeeshaan oo finan ka soo baxaan. Markaa qofka waxaa lagu tacaalayaa dawooyin baa lagula tacaalayaa, waa in xumadii laga jabiyo, waa in la siiyo dawooyinkan anti-inflammatoryga loo yaqaano. Marka waxaan uga digaynaa bulshadan dadka shaybaadhka u diraysa, lacagta badan ku qarash garaynaysa, ee dadka dawooyin antibioticska oo iraaba u qoraysa, inay waxaasoo dhan bulshada ka daayaan ama dhibta ay ku hayaan dadka farmasiyada ku haysta magaalada. Xanuunkan ma muddadaa markuu hayo, xanuunkan markuu muddadaa hayo qofka wuu ka ladnaanaya, wuu ka ladnaanaya. Xanuunkana sidaa idiin sheegay waxaa gudbisa nooc ka mida kaneecada. Markaa dadkan waxaanu leenahay in marokanoocooyin isticmaala.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Burco.